Kuliyadda Miami College waxaa loo aasaasay hadafka koowaad waxay ahayd in tacliinta sare ee maanta dalkeennu qayb muhiima ay ka qaadato. Markaynu aragnay baahida jirta in loo baahan yahay, waqtigeediina la taagan yahay in la furo kuliyadda Miami College, 2008kii ayaa waxaan go'aansannay anigiyo team workgayga, teamkayga, inaynu kuliyadda Miami College dalka looga baahan yahay inu furno. Alxamdulilaah, maantu way 14 jirsatay, sanadkii 15aada u socda. Waxaa ka qalin jibisay arday aada u tiro badan. Maanta qolada fadhida ee qalin jibinaysana waxay ka kooban yihiin saddex dufcadood. Waa dufcadda IT-ga oo ilaa iyo heer diblooma ay gaadhsiiyeen, dufcadda Englishka, English language-ka oo languageska, qaybta languageska ka socda oo iyaguna ilaa iyo high diploma gaadhsiiyey, iyo dufcadda business administrationka oo iyaguna ilaa iyo heer diploma gaadhsiiyey.
Waxaan salaamayaa oo aan aada ugu tahniyadeynayaa una hambalyeynayaa ubaxan quruxda badan ee halkan maanta sababtooda aynu ku joogno, oo runta marka la eego ah maalintii dhalashadooda labaad. Taana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii iyo macallimiintii maanta suuro geliyey ardaydaasu inay jaanis u helaan inay waxbarashadoodii ay soo khatimaan, dhammeeyaanna heerkii koowaad ee ka sarreeyey waxbarashada dugsiga sare.
Waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo dhammaan ardayda ka qalin jabisay ama dafcaddan ka qalin jabisay ee la sheegay tii 15aad inay tahay kuliyadda Miami. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin, mustaqbal wanaagsanna waan idiin rajeynaya haddii Alla ka dhigo.
Maanta waxa weeye waxaa joognaa qalinbedelashada Miami College. Waxaan aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu wakhtigayga qaaligaa u soo hurnay oonu u nimid halkan in aanu dhiiri gelinno, u ducayno, la qaybsanno farxadda ardayda qiimaha leh ee maanta halkan xafladda loogu qabanayo Miami College. Ayaanu wakhtigayagana u soo hurnay una nimid.
Inaan maanta halkan kala soo qayb galo farxad bay noo tahay. Anigu ma jecli meelahan oo kale in siyaasadii waxaa kaga hadlo, xafladda un baan ku ekaadaa. Hadalkii waxbarashada dee kolley wasaaraddaa tidhi oo joogtaba ama agaasimeedii guud, laakiin halkan waxaan idinku nimi inaan idin xarragaysiinno, inaan idin hambalyayno, inaannu idinna Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Waxaan idinka sugayaa maalin maalintan ka weyn oo ah inaydun hab qarannimo u fikirtaan. Waxaa laga yaabaa inaad ku aqliyaysateen cusbitaallada dalka iyo bariishada dalka iyo caasimaddii oo ballaadhanaysa iyo baaxadda bulsho iyo kororka nambarka dadka, oo laga yaabo markii Somaliland Ingiriisku joogay dhowr boqol oo kun oo qof inay ahayd, maantana 2 million caasimadda inay ku nool yihiin. Waxaan idinka rabaa qof kastaba inuu hami xambaaro halkan fadhiya, inaydan ku hadlaynin nolosha caafimaadka, inaydan ku hadlaynin nolosha beeraha, inaydan ku hadlaynin nolosha biriishyada, inaydan ku hadlaynin nolosha waxbarashada. Intayda barta fadhida madaxda iyo kuwa kale xilalka fadhiya oo madaxweynuhu kow ka yahay, waxaan u baahannahay inuu qof kastaba hamigiisa qalbiga ku qaato oo uu ka fikiro 10 sano kadib sidee Somaliland aada uga dhigi karaysaa dal wax soo saar leh oo aad beeraha u baran karaysaa oo warshad beeraley aad u samayn karaysaa.
Waa uun inaan farxadda idinla qaybsannaa waajib ahayd. Xukuumaddiina wasiirka golayaasha ka jooga, xisbigiina aniga iniga yimiday. Ihtimaamka iyaad horta qaranka ku leedihiin haddaad tihiin waxa weeye maanta qalinjabiyayaashan iyo kollejkan iyo macallimiintiisaba aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin.
Ilaahay waxaan iiga baryayaa cilmiga aad soo barateen inuu marka u horeysa Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kadbataan.
Miami College waxaanu ku majeeranaynaa waxa weeye, had iyo jeer jaamacadaha dadka ay soo saaraan waa dad u baahan in la shaqo geliyo, xafiisya la fadhiisiiyo, laakiin Miami College waxay kaga duwan tahay waxay soo saartaa ummad ama dhalinyaro u tababaran inay iyagu shaqada abuuraan oo ay gacantooda wax ku qabtaan, oo baahida weyn ee dalkeennu u qabo shaqa abuurka inay kaalin weyn ka galaan. Sidaa awgeed, anigoo bogaadinaya dhammaan dhallinyarada ku howlan waxbarashada qarankan iyo ummadda tan, waxaan ku dardaarayaa inay abuuraan sida Miami College oo kale dad xirfad yaqaan ah oo maanta ah dadkaynu u baahannahay.
Miami College waa kolleejyada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Hadda aad iyo aad mustaqbalka dhow dadku ay aad iyo aad uga soo qalinjabiyaan. Maaha un jaamacadda iyo kolleejkii, wuxuu waa un de isku wada mid qalinjabintu. Intaa haddii aan ku soo koobo hambalyadiinna, waxa aan leeyahay waxaan soo dhow dhowaan in aad mustaqbalkiina idinku raadsataan oo aad shaqooyinka idinku samaysataan oo aydan cidna waxba ka sugin, waayo cid wax laga sugaa maanta ma jirto. Qof waliba waa inuu isagu isku tashadaa. Xukuumaddana waxaan leenahay, war ardaydan badan ee qalinjabinaysa maalin walba, haddaydaan shaqooyin u haynin, talooyin iyo seminaaro iyo howlo kale da u qabta, ilaa inama ciyaalka inaynu suuqa kusii dayno maaha intaynu.
Waxaan ugu bushaaraynayaa ardayda halkan fadhida, inanka Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay markay shaqo noqoto jaaniska waxa kale ardayga ka soo baxay Miami College, waayo waa professional, waa professional. Markuu CV-giisa dhiibto, waxaa laga horraysiinayaa ardayga Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay ardayga ka soo baxay Miami College, waayo waxaa loo tababaray shaqo. Laakiin inanka jaamacadda waa academic oo waxaa loo tababaray aqoon badan inuu helo.
Dhalinyaro, maanta just one part of noloshiina inta idin harsan baad ka bilo baad dhammaysan. Waxbarashaduna ma dhammaato. Anigoo maanta 70 jir ku dhow baan haddana weli wax bartaa. Maalin kastuu waagu beriyo een indhaha soo kala qaadaba, wax cusub, technology cusub, wax aanan fahmayn baa soo kordhaya. Telefoonkaaga yar haddaad furtid, 100 app oo aan awal jiri jirin baa maxahayd ku jira. Markaan dub uu yaro milicsado yaraantaydii, dee anigu typingka waxaan ku bartay typewriterkii, dee dhooq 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 dhoqda odhan jirtay. Computerkan kolba sidaad doonaysan u qaadaysan iyo telefoonadu berigaa may jirin. Waxa weeyaan adduunku wuu isbedelayaa, every dayna wuu isbedelayaa.
Marka waxaan idinka codsanayaa dhalinyaro, waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaro, waxaan idinku waalid ahaan idinku sheegayaa, wakhtigu waa qaali. Islaamnimadeenna ayna faraysaa, ummadnimadeenna ayna faraysaa, qarannimadeenna ayna farayaa. Wax allaale iyo wax kastoo qof inaga dhigayaa wakhtiga wuxuu ka dhigayaa. Marar fara badan waxaa la yidhaahdaa wixii quruxda badnaa aynu lahayn waxaa laga yaabaa inaynu dad aan Islaam ahaynba faraha uga qaadno ama aynu kaga dayanno, oo la yidhahdaa waa xilligii, waa la soo habsaamayaa kolleye, waa la imanayaa kolleye. Iminka haddii aynu xilligeedii bilaabi lahayn, xidhiidhyuhu imuu ag taagnaadeen oo muu odhan lahayn soo koob ima yidhaahdeen. Qof kastaaba waktigii loogu talagalay ayuu heli lahaay oo wuxuu doonayay ku odhan lahaa. Marka halkaasoo keliya inagoon ka eegin, dardaarankaan idinkaga tegayaa maanta waxa weeyaan, dhallinyarooy, wakhtigu waa qaali.
Farxad bay runtii noo tahay in intan oo midhihii qaranka Somaliland usoo go'ay ka mid ah inaan soo hor joogsado halkan aan kelmado idhaahdo. Saddex afar kelmadood baan ardayda odhan doonaa. Ardayda waxaan leeyahay, awalan, xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idinku leeyahay, inagu leeyahay ayaa number one iyo sunnaha nebigeenna. Taasaa marka koowaad ka soo baxaysaan.
Waxa kale oo idinku xiga xuquuqda waalidku idinku leeyahay, waalidkii muddada dheer ilaa habeenkaad dhalatay ilaa iyo habeenkaa caawa ah ku jecel ee dhaqaale kugu bixinayey ee jecel inaad adduunka ugu qurux badnaato, aqoontaada heer ka gaadho. Xaqaa waalidkana kaalinta labaad weeye.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.